Qodobka masaajidkan dooddiisii, masaajid la gubay oo la dumiyey baa jira Huurshe meel la yidhaahdo ee ku taalla gobolka Galguduud ku yaalla. Sheekada masaajidkan waa kaaga dhacaya. Anuu daraad mawliidka markii doodaan furay, dadka qaarkii waxay ugu dhaheen, "Macallinow, arrimahan ha gelin." Waxaan dhahay, qabyaaladda aan isku dilayno oo naga reebtay caalamka ficeenna, qabyaaladda waxaa ka daranaan dhahay muranka diineed. Sababtay tahay, qabyaaladda walaalkaa iyo walaashaa isku dhan baad u wada jeeddaan, qolo kalaad ximinaysaan, aad iska celinaysaan, ugu yaraan xataa qabiilka uu isla jira ama jufada. Laakiin dagaalka ugu adag oo macnihii ummadda burburiya waa waxaa weeye marka kala macnihii diinta ay timaaddo. Ha diinta ka laba isdhashay ayay ku kala tagaan khilaafkeeda, diinta laba isla dhalatay ayay ku kala tagaan, laakiin qabyaaladda inta badan kuma kala tagaan. Marka cudurka ugu badan ee ugu daran Soomaalida haysta, masaajidka in la isku dila gaarsiisay, qabyaalad ma ahane, waxaa ka shisheeyaan dhahay muranka diineed. Okay, waxaan marka aadi doonnaa masaajidkan Huurshe ku yaalla oo hadda la gubay ee la dumiyey. Sidee buu ku dhismay? Maxaa laysku hayaa? Gunta hoose ayaan isla aadaynaa. Masaajidkaasi inta aan la dhisin horta meeshaasi jamaaca Sheekh Yuusuf Direed shiikh ay dhahaan, ma arkayse, macnihii carruurtiisu ay gacanta ku hayeen ayay goobtu ahayd meesha hadda masaajidka laga dhisay. Sheekh Yuusuf Direedna culimo macnihii xer badan baa aaminsan waa suufi, waa nin Dir ah. Iyadoo sidaasi ay tahay, carruurtii ayaa waxay u qaybsameen laba qaybood: qayb salafiye noqotay ama wahaabiye, qofba siduu u yaqaano, iyo qayb suufi noqotay. Maxaan kuu sheegay? Baf labaa loo kala jabay, waa hal oday carruurtiisii. Sheekada haddaan kuu soo ururiyo, laba markay u kala jabeen, meeshana waxaa ku xooggan suufiyada oo salafigu waa looga badan yahay. Marka waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan bakhaar dhisno meeshaan, bakhaar inaan ka dhisnaan doonaynaa, badarka lagu kaydiyo ama wax noocaasay dhaheen. Meesha hadda masaajidka uu ka dhisan yahay waxaa dhahaya qolyaha salafiyada ah, qaybta salafiga ah. Salafiyaa ka soo dhex baxay nimankan ama wahaabi. Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa inaan dhisno meel bakhaar ah, wax lagu kaydiyo, wax noocaasa." Kuwii suufiyada waxay dhaheen, "Okay, no problem." Dhismihii bay bilaabeen, laakiin dhismaha waxay ku bilaabeen derbi. Derbigay soo wareejiyeen marka hore. Derbiga markay soo wareejiyeen, bakhaar inay dhisaayaanaa la ogaa soomaan, ilan derbigii uu wareegsan yahay. Waxaa la arkay masaajid dhisan, minaaraddiisii maray baxday ayaa macnihii lagu toosay. Baashaan mudday soo gurguuratay. Masaajidkii mar hadduu dhismay, doodaa dhalatay, laakiin haddana laguma degdegin. Mawliidkii hadda lasoo dhaafay ayaa marka la isqabsaday. Marka minaaraddii microfona ku xidhan soomaan, nimankii marka salafiga ahaa ama wahaabiga ahaa microfonkay ka soo hadleen. Marka masaajidka waa bidco, mawliid waa xaaraan, hadha hadha hudug sheekay keeneen. Waa markay dhanaanaan doonto. Marka hadday kula macaan tahay, ragay la dhanaan tahay. Nimankan marka suufiyada waxay dhaheen, "Nimankan niyow aayar aayaray noo soo galeen." Bakhaaraa la isku ogaa, bakhaar ma dhisin, masaajiday dhiseen. Masaajidkaa la dhisay, haddana macnihii mawliidkii ayayba qashqashaad ku bilaabeen. Marka suufi geel u xidhan oo ma arkaysa macnihii Nebi Maxamed waa xusaynaa ay leeyihiin, haddii aad ka qashqashaadda ka warran, microfon aad ku furto, bidco waaye aad tirahdid, waa xaaraan aad tirahdid, meeshana ma arkaysa macnihii ay kaaga badan yihiin.
Nimankan macnihii Wahaabiga way ku yaryihiin meesha. Wahaabigana waxay ka aas-aasmeen isla carruurta macnihii suufida ahaa ee Sheekh Yuusuf Direed, isla iyagii waay, dad kale maahan, iyo xertiisii waay bes, cid kale ma aha. Sidaas miya ahaa? Suufi way xanaaqeen, waxay dhaheen nimankan inay noo soo dhowaadaanba, ha intaasaa dhib noogu filan, way nagu ballaaran doonaan sidii Yuhuud Falastiin ma arkayse macnihii ay u gashay oo kale, tartiib tartiib hadhowdiina kaama baxaayaan, wayna qabsan doonaan. Haddayba sidaa nagu dhibaateeyeen, been been bay nagu soo galeen. Masaajidkan awalba beenaa lagu dhisay soomana, beenay noo sheegeen. Haa, masaajidkan ma arkayse macnihii Nebi Maxamed ayaa weerar lagu weerarayaa xafladdii soomana, ha la dumiyo. Way dhaqaajiyeen, ila nimankan way badan yihiin moog, suufiyada meesha ku badan, majority waay. Masaajidkii macnihii duminay ku bilaabeen. Maalintii xigtayna dabay qabadsiiyeen wixii ma arkaysa alwaax ahaa, laayaduur iyo kan kaleba dab. Horta masaajidka masaladiisii la dumiyey sidaasay ku timaaday. Marka culimmada Soomaaliyeed ayaan su'aal weydiinaynaa, iyagaa kollay soo hadli doona haddii diinta iyagaa naga badiya. Masaajidkan in la gubo ma xaq baa? Masaajidkan gubitaankiisii dadka gubay ma ajiray shaqaysteen mise dembiyay shaqaysteen? Nooga jawaaba culimooy. Khilaafka diiniga waa khatar, dadka waa in loo caddeeyaa. Midda kale, nimankan iyaguna masaajidka dhisay markii hore bakhaar baan dhisaynaa yidhi, oo aanay dhihin masaajid baan ka dhisaynaa meeshaan, ilan meeshii way ka dhaxaysaa dadkan, laba macnihii feker ba ha kala qaataan oo diini ah, laakiin waa dad isleh oo dhashay waay. Marka iyaguna inay dhahaan bakhaaraan dhisaynaa, kadibna masaajid ay hoosta ka geliyaan, masaajidkaasi dhismihiisii ma waddo saxan bay ku keeneen mise waddo qaldan? Ma khayaanay ku dhiseen? Khayaano way ku dhiseen, laakiin macnihii khayaano haddii lagu dhisay masaajidkaasi sax miyaa in khayaano lagu dhiso diiniyan mise waa caadi? Yaa gardaran marka? Wahaabiyada iyo suufiyada huurshe ay isku hayaan hadda, hadda ogow, waa hal oday carruurtiisii iyo ama xertiisii waay. Sheekh Yuusuf Dareed carruurtiisa waa dadkan ishaaye. Qabiil kale ha u malaynin, ha u fakerin gabar cayr ah oo ma arkaysa. Waxaan arkaya baraha bulshada sida la sheegay Mareexaan reer diini ay u xidhan tahay aana qabiil daraaddeed lugaha iyo gacmaha laga xiray. Waxaan leeyahay Mareexaanow, sidaasi gobonnimo maan hadday jirto. Ha haweenka abwaanka abwaantarasha wuxuu yidhi fanaaniinta, gabyaaga, haweenka, waayeelka, siqiirka, birimageydaa loo yaqaanaa. Nin masaajid galay lama dili jirin, gabar lama kufsan jirin, colaad walboo jirto. Haddana inta la kufsado naaskeeda la gooye lama arki jirin. Marka Mareexaanka waxaan leenahay, nimanyow, ma arkaysa macnihii gabar Soomaaliyeed oo walaashiinna dadku wuu dhashay, macnihii ceeb bay idinku tahay in aana daraaddeed lugaha iyo gacmaha aad uga xirtaan, ma arkaysa aad u haysataan, iska soo daayaan leenahay. Ha gabar Soomaaliyeed oo Habar Gidir ah aana darteedaan u haysannaa, khalad waay sidaasi waayo. Marka waxaan rabaa in dadka aan weydiiyo, ma suufidaa qaldan mise wahaabidaa qaldan? Masaajidkan nimanna waxay ku dhiseen habkaasi, baqaaraan dhisaynaa intay dhaheen ay masaajidka macnihi ka dhiseen meesha si ay macnihii uga wacdiyaan oo ay uga hor yimaadaan suufida. Nimanna cagafay qaateen, waxaa weeye baldoosaray geliyeen masaajidkii, wayna gubeen, dabay ku daareen dab. Yaa qaldan, yaa saxan? Si waxaan rabnaa nas iyo daliil ayaan rabnaa. Ha xadiis iyo aayad cidda qaldan inaad noo kor saartaan. Guri Ilaahay oo la gubaayo iyo guri Ilaahay oo dhismihiisii khayaano lagu dhisaayo, bal culimoyna kala saara waay.